Dhiibistii Qalbi Dhagax. Waxaa qarxay dagaalkii Khaliijka ee u dhexeeyay Sacuudiga oo kaashanaya Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, iyo Qatar oo garab ka helaysa Turkiga. Xukuumaddii Farmaajo waxay la safatay Qatar. Aniga iyo siyaasiyiin kaloo badan waxaan u arkaynay in danta Soomaaliya aysan ku jirin in dowladdu ay Qatar raacdo, sababtoo ah dowladda Qatar ay ishayaan, gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga, waa dowlado xiriir taariikhi ah oo diblomaasiyadeed oo qoto dheer uu Soomaaliya ka dhexeeyay. Labadaasi dowladood dhaqaale iyo miisaan diblomaasiyadeed ayay weligood Soomaaliya ku garab istaagi jireen. Waxaan tusaale kuugu filan sida Masar iyo Sacuudiga ee dowladda Soomaaliya u garab istaageen dagaalkii 1977-dii. Masar sidoo kale waxay ka mid ahayd dalalkii naga gacan siinayay xornimadii. Miisaanka iyo taageerada ciidan, midda dhaqaale, midda ganacsi, midda waxbarasho iyo loobiga diblomaasiyadeed ee dowladdaasi wax weyn ayuu Soomaaliya ugu fadhiyey. Imaaraadku waxay saldhig u ahayd shirkadahaasi ganacsi iyo xawaaladaha Soomaaliya. In ka badan nus milyuun neef oo xoolo ah ayaa Sacuudiga u dhoofinaa sanadkii. Lacagta ugu badan ee doolarka ah ayaa inaga soo gasha. Sidaas daraaddeed ayaa waddo qaldan u arkaynay in Qatar laga raaco. Markii xaaladda Khaliijka isku kacday, dowladdu intay la fadhiisatay siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah iyo madaxdii kale ee xukunka dalka ugu horreeyey, ma aysan oran aan talo ka yeelanno khilaafka Khaliijka ka taagan, maadaama uu saameyn weyn oo masiirka dalka taabanaya nagu yeelan karo. Siyaasiyiin badan oo anigu ku jiro ayay dowladahaasi la soo xiriireen iyagoo leh nidaamkii talada dalka hayay dhinac ayuu naga maray, Soomaaliya xiriir soo jireena ayaa la lahayn ee maxaad nala qaban kartaan? Maadaama aan markii horeba qalad u arkayay sida ay dowladda federaalka dhinaca ula safatay, waxaan go'aansaday in baarlamaanka dhexdiisa looga ololeeyo lana muujiyo inuu qalad yahay go'aankii Qatar lagu raacay, mooshin la geeyo, dadweynahana la fahansiiyo. Dowladda Imaaraadka ayaa safka hore ka noqotay taageerada go'aankaas. Doodihiina dhex marayay, kulamadii aan yeelanay iyo xiriiradii aan sameynaynay ayay dowladdu isku dayday inay warbaahinta geliso inaan nahay qaran dumis ajnabi u shaqeeya. Taas beddelkeedana waxay qarannimo ka dhigeen in Qatar la taageero. Waxaan la dafari karin in taliskii Nabad iyo Nolol uu ahaa mid ku dheereeya barabagandada iyo dagaalka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Sidaa daraaddeed bay dad badan oo Soomaaliyeed arrinkaasi ugu qaldeen. Waxay suuqa soo gasheen inay malaayiin dollar oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadka u keeneen ay diideen iyagu oo ay ka doorbideen inay gobonnimada dalka ilaaliyaan. Laakiin waxay iyagu bil walba Qatar ka qaadanayeen 5 milyan oo dollar oo ay u adeegsanayaan siyaasadda, gaar ahaan iibsiga warbaahinta, daacadnimada siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo diblomaasiyiinta shisheeye, iyo weliba afqabashada baarlamaanka iyo mucaaradka. Dhaqankoodu wuxuu isugu jiray cabsi iyo rajogelin, in dadka la handado oo awood lagu muquuniyo ama la rajogeliyo oo mansab iyo maal loo ballan qaado. Maadaama aan ahaa qofka inta badan doodaha siyaasadeed qabanayay, xildhibaanada la shireeyay ee ololaha waday, aad ayay ii dhibsadeen, waana tan keentay inay isoo weeraraan. Qalbi Dhagax. Intii aan waday doodihii aan caasimadda ka bilaabay ayay dhacday dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee taliska xukunka haya ka baxsan ee arrinkaa ogaada. Si kalena ma ahayn ee anigii asxaabteyda oo kulan lahayn Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligaa ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa taleefan usoo dhacay. Taleefankii ayuu la istaagay muddo, markii uu hadlayay ayuu nagu soo laabtay, wuxuuna yidhi nimankii wadaniyiinta ahaa, isagoo ka wada Farmaajo iyo raggiisa. Qalbi Dhagax ayay dhiibeen nimankii wadaniyiinta ahaa, waxay u gacangeliyeen dowladda Itoobiya. Shariif, waad igu ciyaaraysaa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi taleefanka aan kala istaagay wuxuu ahaa agaasimihii waaxda socdaalka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cali Dhuux, oo haatan garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ku sugan. Wuxuuna ii sheegay inay garoonka ka degtay diyaarad Muqdisho ka timi oo uu saaran yahay nin Soomaali ah oo macawiis gaduudan indhaha kaga duuban tahay, isla markaana safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiyey saraakiil Itoobiyaan ah ee diyaaradda la saaran yihiin. Marka ninkaas waa la dhiibay ee gadaashay hawarsan, ayuu yidhi. Maalmahaasi buuqa iyo wararka isburinaya ee dhiibista Qalbi Dhagax la xiriira xarigga waa ay ka kacsanaayeen. Durbe waxaan xogtii u dusiyey Cabdicasiis Golfeere oo ahaa tiftiraha mareegta Jowhar, waxaana u sheegay sida ay wax u dhaceen. Aad ayuu isugu dayey inuu u hubsado warkaasi, sababtoo ah dhowr jeer ayuu igu celceliyey inaan hubo iyo in kale. Markii aan u xaqiijiyey wuu soo daabacay, wuxuuna noqday wariyihii ugu horreeyey ee dhiibista Qalbi Dhagax shaaciyey. Dalkii oo dhan dibad iyo gudaba waa isla kacay. Dowladdii qalqal ayaa galay, marba hadal ayay ku hadashay. Marbaa la yidhi Qalbi Dhagax isaga ayaa dalbaday in la dhiibo. Waxaase taas beeniyey nin u hadlay dowladda Itoobiya oo yidhi dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, nin argagixiso ah oo aan muddo baadigoobina iyo noo soo gacangelisay. Taasina waxay meesha ka saartay Qalbi Dhagax inuu rabitaankiisa ku baxay. Si arrintaasi looga dhigo wax sharciya loona xalaaleeyo dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax, golihii wasiirada ayaa la shiriyey, waxaana la yidhi Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya ONLF ayaaba argagixiso ah, ka dar oo dibi dhal.
Ayaa ka dhacday. Runtii mushkiladihii ugu waaweynaa ee taliska Farmaajo saameeyey ayay arrintaasi qayb ka ahayd. In urur xorriyad udirir ah oo Soomaaliya sidaas fudud loo dhibaateeyo khiyaano qaran ayay ahayd. Laakiin Farmaajo taageero ayuu ka haystay dad badan oo aan caqligooda howlgelin, balse si caadifadeedsan u taageerayay. Ma jirin wax wadaniyad Soomaalinimo iyo halgan oo ay tixgelinayeen kooxda talada dalka haysay. Sidaas oo ay tahay, waxay sheeganayeen inay wadaniyiin dalka jecel yihiin. Marka la weydiiyey maxaa idinku dhacay, aaw wadaniyaddii iyo nacaybkii Itoobiya aad xilligii doorashada ku ololeynayseen, waxay ku doodeen in Itoobiya isbedeshay oo siyaasaddii furfurtay. Laakiin doodaasi waxba kama jiraan, sababtoo ah markii ay Qalbi Dhagax dhiibeen, Itoobiya waxaa ka talinayay nidaamkii Tigreega ee Xeele Maryam madaxda ka ahaa. Isbeddelka Itoobiya wuxuu ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax kadib ee xukunka la wareegay Abiy Axmed. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ka hadalka arrinka Qalbi Dhagax. Weliba waxaan ahaa siyaasigii ugu horreeyey inta soo istaagay arrinkaas si toos uga horyimi. Dad badan oo asxaab, ehel iyo taageerayaal isugu jira ayaa igu yidhi, war Cabdiraxmaan, ma dowladda Itoobiya aad isu dhigaysaa? Miyaadan siyaasadda rajo ka lahayn? Waxaan ugu jawaabay, waxani waa mabda', inaan kursi helo iyo inaan helin kuma xirna mowqifkayga inaan caddeeyo. Qoraal ayaan ka soo saaray aan ku leeyahay tallaabada dowladdu qaaday waa dulmi iyo gaboodfal. Waxaa la yaab lahayd in dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada oo weliba intooda badan ee Farmaajo is hayeen iyo raggii kale ee xilka madaxweynaha Farmaajo kaga guuleystay cid ku dhiiratay in la waayey arrinkaas. Waxaan qoraalkayga ku sheegay inay la mid tahay in siyaasi reer Bakistan uu ku dhiirado inuu argagixisada ku sheego dadka xaqudirarka ah ee reer Kashmiir, ama siyaasi Carbeed uu ururada xaqudirarka ee reer Falastiin uu argagixiso ku sheego. Waa qadcas iyo xuduud aan laga tallaabi karin. Haddii ay Farmaajo raggiisa la socon lahaayeen siyaasadda Geeska Afrika, isbeddelka Itoobiya ka socda iyo in maalmaha u haray nidaamka Tigreega ay gabaabs yihiin, Qalbi Dhagax ma aysan dhiibeen, sababtoo ah si weyn ayay uga shallaayeen. Madaxdu waa inay mar kasta tala ku nool noqotaa, raadiyaana dad khibrad leh oo la socda, ogaalna u leh dhacdooyinka isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya gobolka, gaar ahaan dowladaha deriska ah iyo adduunkaba, si aysan godkaa la mid ah ugu dhicin. Haddii ay la tashan lahaayeen dadka la socda xaaladaha Itoobiya, dowladaha ku lugta leh isbeddelka ka socda, meelaha la kala taagan yahay iyo sababta loo aqoonsan nidaamka Tigrayga, waxay heli lahaayeen talo fiican, ama ugu yaraan haddii ay mucaaradka iyo dadka xukunkooda ka baxsan ay la tashan lahaayeen, waxay heli lahaayeen talo iyo mas'uuliyadda lala qaado, Qalbi Dhagaxna ma dhiibi lahayn.